Waxaa magaalada Qardho, xarunta gobol Karkaar, lagu qabtay xaflad lagu sii sahagootinayo macalimiinta dhigta iskoolka Masaarida, kaasoo lagu magacaabo Azhar Shariif ee magaalada Tanqardho. Macalimiintan ayaa ka koobnaa 25 macalin, halka la sheegay afar kamida macalimiintan inuu u dhammaaday waqtigoodii ayna soo laaban karin, kuwa kalena xilligii fasaxoodu soo gabagaboobay ay dib ugu soo noqon doonaan magaalada Tanqardho. Xaflada tan sahagootinta loo sameynayay macalimiinta ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, maamulka degmada, isimo, macalimiin, maamulka iskoolka Azhar Shariif ee magaalada Qardho. Ugu horeyntii halkaa waxaa ka hadlay maamulaha iskoolka Azhar Shariif ee magaalada Qardho, gudoomiyaha degmada Qardho Islaan Mahad Ow Cilmi iyo mid kamida macalimiinta loo sii sameynayay sahagootinta.
Saan ognahay, iskuulkan waxaa la asaasay 1984. Qardho waxa weye waa iskuulladii ugu horreeyey oo hadda mirihiisii la hayo, annaguna aan nahay mirihii iskuulkan ka soo baxay. Taas waxay daliil u ahayd inuu ahaa iskuulkan iskuulladii ugu horreeyey oo magaalada dadku soo saaray, waxbartay.
Ugu mahadcelinayaa dhammaan xaflada tan intii soo qabaqaabisay sharafta leh oo caawa lagu sagootinayo macallimiintii iskuulka Al Azhar Shariif, oo runtii iskuul meel inakaga yaal ah, qayb ka midana aan sii sagooti doono oo insha Allahu afar ka mid ah ay noqon doonaan kuwo dhammaystay xilligii ay joogeen magaalada Qardho oo wax ka dhigayeen. Iyagana waa u mahad celinaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intay nala joogeen wanaag bay nagula joogeen, wax khayr in Ilaahay ugu bedelo.
Waxaan u mahad celinaynaa macallimiinta iskuulka Al Azhar iyo maamulkooda iyo dowladdooda Masar oo aanu walaalaha nahay, walaalahayo ah. Waxaannu qirsannahay oo ka mahad celinaynaa inaad sababta aad noola joogteen oo aad noo garab taagneed ayd ahayd walaalnimo.
سنستقبل بعثة جديدة من علماء الأزهر الشريف، وهكذا تستمر بعثات الأزهر مستمرة متتالية متتابعة إلى أرض الصومال بمدينة قرضو، وذلك إيمانا من الأزهر برسالته في نشر الثقافة الإسلامية وتعليم العلوم الشرعية والعربية والثقافية، وتقديرا من الأزهر.
Ugu dambeyntii ayaa munaasabadan waxaa soo gabagabeeyay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobol Karkaara, Cabdicasiis Yuusuf Caamir, isagoona u mahad celiyay macalimiinta iyo kuwa xilkooda u dhammaaday aan dib usoo laabanin. Wuxuuna sheegay in macalimiintu kaalin lixaad leh ka qaateen ardayda ku nool magaalada Qardho.
Bogaadinaynaa inaan caawa kulan la qaadanno macallimiinta iskuulka Al Azhar ee dugsiga Masaarida, iyagoo aan macallimiin kaliya ahayn, ee ah culimo, ah waalidiintii magaalada Qardho qayb ka mid ah oo rubaayadda iyo maarata ardayday soo aflixiyeen ilaa 2000 ilaa iyo 1984-ii ilaa iyo maanta loo taagan yahay, ee ahaayeen qayb ka mid ah gobolka Karkaar, magaalada Qardho xubin muhiima. Waan ku faraxsannahay oo caawa ay tahay inay fasaxoodii ama maaragtay ahaa intii iskuulka maaragtay uu furnaa.
Khadra waa Bari Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.